Kaamirooyinka ilaaladu xilli ay qabtaan markii ugu dambeyday, saaxiibkiis Taqaawi ayaa baska soo koray, waa ay dhaqaaqeen, kaamirooyinkiina waa ay ka qarsoomeen. Maalintii labaad ribood ayaa soo gaaray booliiska, qof sheegaya inuu meyd ku arkay meel saxara ah oo cidlo ah. Ribood ayaa booliiska soo gaaray qof sheegaya baska sawiradiisa la baahiyey oo la raadinayo inuuba geerishkiisa yaallo, laba naagoodna ay u keensadeen oo uga tagteen. Sheekada waxaan ku ogaa doonaa inay labada gabdhood ee baska keenay yihiin Taqaawi gabadha uu doontay iyo hooyadeed. Assalaamu calaykum walaalaha qaaliga ah, halkani waa Waayaha Dunida. Mar walba waxaan kusoo gudbinaa qisooyin iyo dhacdooyin xiisa leh, casharo badan iyo waana qaadasho badanna aad ka heli karto. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray like saarto, siina sheergarayso si uu dad badan u gaaro. Page-kan aad kusoo biirto oo aad follow dhahdo haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadii horey noola joogay. Waa qaybtii labaad ee sheekadii Mustafa Saciid, wiilkii masaariga ahaa ee uu saaxiibkiisii noloshu nafta dhaafiyey. Haddii aadan horey u daawan qaybta labaad, isla page-ka ayay ku jirtaa ee soo daawo si dhacdadu ay micno kuugu yeelato. Taqaawi waxa uu noqday qofkii la joogay markii aragtidiisa u dambeyday saaxiibkiis. Booliisku Taqaawi waa ay soo qabteen, su'aalo weydiin ayay ku bilaabeen. Aaway Mustafe? Qofkii u dambeeyey oo la joogay adiga ayuu ahaa. Taqaawi wuxuu dhahay, aniga waan is aragnay, waan raacay, kadibna waa aan kala tagnay. Wuxuuna ii sheegay inuu shaqadiisii maalinlaha ahayd gudanayo oo uu shaqaalihii qaadi doono. Aniguna bustajadii basaska agteeda ayaan uga haray. Dhammaan basleydii ayaana uga marqaati kaceen hadalkiisa, maxaa yeelay waxay ogaayeen labada nin xiriirka ka dhexeeya inuusan saaxiibtinimo keliya ahayn ee ay walaalo camal ahaayeen. Booliisku waa iska sii daayeen Taqaawi, baaritaanadoodii kale ayayna horay u wateen. Maalinkii labaad booliiska waxaa soo gaaray ribood ka nixiyey dhammaan dadkii raadinayay Mustafe. Qofkaas wuxuu sheegay inuu waddo cidla ah oo saxara ah ku arkay meyd yaalla. Meydka ayaa loo tegay. Booliisku ehelkii Mustafe ayay u waceen, waa ay weydiiyeen meydkan ma leedihiin, laakiin waxa uu noqday meydkii Mustafe. Markan waxaa la helay meydkii Mustafe oo waddo cidla ah oo meel saxara ah ku taalla yaalla, baski ma yaallo, wax kalena ma jiraan. Naxdinta qoyskiisii mid la tilmaami kara ma ahan, dareenka xaaskiisii iyo gabadhiisii yareed ee Juwaana ayadoo tii lala naxsan yahay. Ribood labaad ayaa booliiska soo gaaray. Qof ka shaqeeya mid ka mida garaashyada magaalada ayaa booliiska soo wacay. Waxa uu dhahay, baskan meel walba sawiradiisa lagu faafiyey ee la sheegayo qofkii lahaa in la waayey, garaashkayga ayuu yaallaa ee u imaada, kaalaya hubiya inuu asaga yahay iyo in kale. Booliiskii iyo ehelkii Mustafe way isa soo raaceen, baski ayay arkeen, laakiin waa gaarigii Mustafe. Booliisku baaritaanadoodii ayay sii wateen. Ninkii garaashka lahaa waxay ku yidhaahdeen, yaa kuu keenay baskan? Wuxuu dhahay, laba naagood ayaa baskan ii keeneen, kiradii garaashka ayay i siiyeen, waxay dhaheen 2 maalin kadib waan kuu soo laaba doonaa, laakiin ilaa maantay dib iiguma aysan soo noqon. Arrintii fajac iyo amakaag ayay isugu soo koobmatay. Booliisku baaritaanadii ayay sii wadeen. Waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan dhammaan dadkii ku dhowaa Mustafe. Waxay baaritaankii ku bilaabeen Taqaawi, saaxiibkiisii nolosha, maadaama uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ay kaamirooyinku qabteen. Taqaawi ayay soo aadeen booliisku, laakiin Taqaawi markii koowaad ee uu booliiska arkay waa u cararay, fagaarta ayuuba gediyey. Laakiin booliisku kama aysan harin, waa ay cayriyeen, waa ay soo qabteen. Waxaa lagu dhahay, waad mahadsan tahay, waadba carartay markii aad booliiska aragtay, arrintan xiriir ayaad la leedahay. Baaritaanadii ayaa ku bilowday, islamarkaasna wuxuuba qirtay dhammaan dembigii uu galay. Qirashooyinkiisa marka aad dhegaysatana dhammaan tinta jirkaaga ku taalla waa ay istaagi doontaa. Waa uu qirtay, sidaan ayuuna dhahay: saaxiibkay Mustafe waa aan jeclaa, weliba aad ayaan u jeclaa, laakiin saaxiibtay aan guursan rabay jacaylkeeda ayaa iigala weynaa kan Mustafe. Waxay isku waafaqeen Taqaawi, gabadha uu reerkeeda ka doontay iyo gabadha hooyadeedba inuu Mustafe ku hor aadan yahay guurkooda. Sidee? Wax badan marka ay tashadeen oo ay fikireen kadib, waxaa u soo baxday inay Mustafe dilaan oo ka takhallusaan, kadibna baskiisa ay iibsadaan oo lacagta baskaas ay isku aroosaan. Bal fiiri nadalkan sida uu u fakaray, inuu saaxiibkiis dilo kadibna hantidiisa uu ku arooso. Okay, aan dhahno ninkan iyo gabadhiisu wayba isjeclaayeen, wadda ay isku guursadaan ayay raadinayeen, lacag badan ayaa lagu xujeeyey, taasaa ka liftay inay waxaan sameeyaan. Maxaa sababay inay ka qayb qaadato jariimadan hooyadii gabadha laga soo doonanayay? Suurtagal ma tahay inay hooyo caqli leh dembi noocan oo kale ah kala qayb qaadato wiilkii gabadheeda soo doonanayay si uu gabadheeda u guursado? Caalam noocee ah ayaan ku noolnahay? Anigu waxaan ba aaminsanahay dhacdooyinkii Soomaalida dhexdeeda ka dhacayay inay dhacdadaani 10 jeer ka foolxun tahay. Munasarna waxaan ka codsan lahayn intuu Soomaalida ku Mashquulsan yahay inuu Carabtana ku mashquulo oo dhacdooyinka noocan oo kale ah oo Carabta dhexdeeda ka dhaca uu noo soo tabiyo, si aysan Soomaalidu u moodin inuu caalamka dhan nabdoon yahay oo ayaga keliya ay waxaani ka dhex socdaan. Taqaawi xilli aroor hore ah markii sidaas loo soo kacayba waxa uu wacay saaxiibkiis Mustafe. Wuxuu ku dhahay, "Niyow, aad ayaan kuugu baahanahay, kaama maarmo, isla hadda soo dhaqaaq oo iigu imow busteejada basaska agtooda." Telefoonka marka uu uga baxayna si deg deg ah ayuu u soo baxay, asagoo aan xitaa qoyskiisa u sheegin meesha uu aadayo. Telefoonka ayuu iska jaray, waa uu labistay, degdeg ayuuna u soo baxay. Isla markii ninkii saaxiibkiisa ahaa ee Taqaawi oo waddada ku sugaya ayuu u tegey. Baski ayay wada raaceen isagoo aan garanayn xitaa meesha loo socdo. Waa ay dhaqaaqeen. Wuxuuna horey u sii ballansaday saaxiibtiis iyo hooyadeed. Mustafana wuxuu u sheegay dadkaas in la qaadayo oo uu rabo in la geeyo meel ay u baahan yihiin. Mustafe waa uu degdegsanaa, wakhtiga ayaa ku yaraa. "Soo bax," ayuu dhahay, maxaa yeelay waxaa loo dhow yahay xilligii uu shaqaalaha qaadi jiray, meel ayaa lagu sugayaa. Gabadhii iyo hooyadeed oo meel waddada ah taagan ayay sii mareen. Baabuurkii ayay soo koreen, weliba waxay fadhiisteen kursiga Mustafe ka dambeeya, kursiga darawalka ka dambeeya. Waxaan idinka hilmaamay markii ay gaariga soo koreen gabadha iyo hooyadeed. Markaas laga bilaabo gaariga waxaa waday Taqaawi, Mustafana kursiga dhinaciisa ah ayuu fadhiistay, laakiin gabadhii iyo hooyadeed waxay fadhiisteen kursiga Mustafe ka gadaaleeya. Taqaawi baabuurka ayuu waday. Waa ay socdeen wax badan. Markii ay socdeen ee ay meel cidlo ah oo baadiye ah marayaan, waddo cidlo ah oo saxaro ah aysan cidna joogin, Taqaawi ayaa baabuurkii taajiyey, waa uu degay. Mustafana waxa uu ku dhahay, "Khasnada baabuurka ayaan wax ka soo baxsanayaa." Waa uu soo wareegay, daaqadii ay hooyada iyo gabadheedu saarnaayeen ayuu furay, xarig ay horey u soo diyaarsadeen ayuu ka qaaday. Mustafe oo iska fadhiya oo warmoog ah ayuu dhuunta uga qabtay, kursigii ayuuna kula qabtay. Saaxiibtiis iyo hooyadeedna way caawiyeen, waa ay garaaceen, dhulka ayay geeyeen, gardaduub ayay u xireen, meel waddada geesteeda ah ayay dhigeen isagoo xirxiran. Kadibna Taqaawi ayaa dhagax weyn soo qaatay, madaxa ayuu uga dhuftay saaxiibkiis, sidaas ayuuna ku dhintay. Saddexdooduba waa ay ka qayb qaateen dilkiisa. Kadibna gabadhii iyo hooyadeed ayaa baskii loo dhiibay si ay u geeyaan mid ka mida garaashyada magaalada oo halkaas loo dhigo. Markii ayaan la joogo oo ay xaaladdu degtana ay bedelaan gaarigan macluumaadkiisa oo dhan, kadibna ay iibsadaan, lacagta gaarigaasna ay aroos ku galaan. Weligay dhacda noocan oo kale ah horay uma aanan maqal, mana dhihi karno waxaan ahayn xasbiyallaahu wa nicmal wakiil. Kolley sida la sheegay saddexdoodiiba waa la qabtay, laakiin weli xukun lagama soo saarin oo dhacdadaani dhowaan ayay dhacday. Allaha u naxariisto Mustafe, jannooyinkiisana Allaha dejiyo. Dhammaan ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo gabadhiisii yareed ee uu keliga ku ahaa samir Allaha ka siiyo. Dhammaan saaxiibada u sheergaray muuqaalkan si aysan ugu kalsoonaan kuwa ayaga u dhow.